War Ingiriiska ku dhimatay videoga markaa aragtaa la yidhi, anaa idiin sheegayna qarxinayna, wallahi way dhimataa la yidhi, haddaa la yidhi xaqiiji. Markay aragtay islaanta wadnaha istaagay, Ilaahay ha u naxariisto.
Maryan Axmed dee hooyadeed maa dhimatay?
Haa, Ilaahu naxariisto, wadna xanuun.
Shaqadii adiga mooha hayseen oo qaybta tacsida miya?
Wallahi walaasheeda soo waxay salaatana fiiri.
Aawa, igu soo dir. Maayaa ma haysaa nambarkeeda, Maaya Axmed?
Horta adduun laysma siin. Maryan shalay hadday ahayd magaalada Muqdisho markii la tago businesskeeda in la booqdo iyo iyada interview in laga qaado, haddii lacag lagu bixin jiray ee idaacadaha Aljaziira ee dunida ay wareysan jireen, Maryan nolosha ayaa ku xumaatay oo bilooyinka u dambeeyey heer waxay maraysay daaqad intay soo garto $30 ee dadka weydiiso. Maryan dadkii hadday indhaha ku kala qaadeen. Bilooyinka u dambeeyey Maryan caawinaaday rabtay. Bilooyinka u dambeeyey oo hadda lasoo dhaafayay, Maryan waxay rabtay caawinaad dhan dhaqaalo ah bes. Realityga haddii laga hadlo, ani ma rabo nolosheeda wixii iyada u gaarka ah, sida dadka qaar balwada yeelatay ah ma dhahay. Qofka naftiisa asaa iska leh, ama taraq ha ku gubo ama balwad ha yeesho, annaga kuma xukunno. Annaga waxaa xukunnaa bes qofkaan naqaanay, shalayna madadaalinayo, walaalkeen ahaa, caan noo ahaa, dhexdeena joogay. Maanta wuxuu noola imaado inaan dhegaysano, wixii macquulana aan ka qaadano. Ani waxba igama gelin Maryam waxay yeelatay iyo waxay balwad iyo wax la sheego, laakiin keliya waxaa xaqiiq ah Maryam businesskeedii adduunkeedii intuu is cunay in bilooyinka u dambeeyey heer ay taagnayd daaqad intay soo qabsato $30 hala isiiyo ay dhehaysay. Bilooyinka u dambeeyeyna Maryan ayadoo daraamo ka muuqato, dhibaatooyin rabta inay sheegato, haddana sheegaynin wixii, yacni ayadoo rabto kicin bulsho inay kasoo muuqanaysay social media. Xitaa ani qolkeyga ee soo kortay, xitaa Garyaqaan ee kortay, xitaa Blackmanba ee kortay. Intaasna waxay rabtay kicin bulsho. Kicinta bulsho waa heshay. Kadib ma hadashay. Xalayaa u dambeysay anaa la hadlay Marayna, waxaan ku yidhi, Garyaqaanaa u tagtay adoo dhahay waa isdilaa, noloshaa igu xun. Ani qolkeyga waa timid, dhalinyaro kale waa u tagtay. Maanta jaanisaa haysataa, Soomaaliyo idalaa ku hoos fadhiso, qof wax kuu geysan karta ma leh. Hadal abbaayo, maxaa tabanee? Wax maa lagaa hayaa video? Ma ani ma layga haayo. Okay, wax kalaa tabnaysa ma jiraan? Haa, maxay yihiin? Hadda ma raba inaan ka hadlo, aakhire maa ka hadlay. Marka realityga marka waxay tahay, walaashay Maryan dhib kale ma haysto aan ahayn inay dhaqaale hesho ama ay rabto inay baxdo. Xariifkan ee la joogto, aniga hore waxaan u aqaanay asagoo forex iyo waxaa ka ganacsado Turkiga. Dhalinyarada hadda CK ma yaqaaniin. 2020-kii markaan showga soo qabanayay aa isbaranay, waayo casuumay, xafiis weyn uu lahay, ninka waaweynkaasoo ahaa ugu tegey oo team leh loo shaqeeyo. Soo waxaa garata maaha yarkan hebelgoodaadka oo la leeyahay hadda muqalas waay. Marka Maryam, all she need money iyo inay baxdo. That's the fucking reality. Ninkaana kuu soo haray la dhahoyo muqalas waaye. Naagta ayada shalay dhehaysa saaxiibtee waaye oo lifeka soo gashay oo iyada la fadhiisay lacagta markii loo aruurinayo dhehaysa Maryan saaxiibtee waaye, dhib ma haysto, wax laga hayo male, mala gumaysanayo. Intaasaa rabaa inaad dadka u sheego. Ayada naftirkeeda waxaa la yidhi waa isku team, Maryan iyo iyada iyo ninka isku team waaye. Wixii team baxoo waaye macnaha. Gabadhaas gurigeeda waa laga baxaa la yidhi, dadka safarada iyaa la geeyaa, wax saas. Ugu dambeyntii realityga wax saas u dhow. Marka Maryan ninkaan looga shikinayo dhib kuma qabto, ayadaaba jecelba. Waxay aaminsan tahay, saan dareemayo, ninkii diri lahaa inuu yahay. Lacagay u baahan tahay. Marka dadaa ah waxay iska leeyihin, mataqaana, ninka yarka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war gabadhan waa gabadheedi dee, dhawaan baan guursanayaa dee, lacag uma baahna dee. Walaalkey maxaa manay qabsatidoo markay waaye ari argoda waa de saaxib CK weye, inanta walaal de dir.
Adigu haddaad taajir tahay, dee inanta iyaba soo fadhiisan ba walaal TikTok. Waxay inanta 30-ka dollar raadinaysa oo aad adiguna leedahay taajir baana. Dee naagta walaal dir oo inaadeer adigu haysadii haddaad taajir tahay iyana waalin. Xalay 2 milyanaa loo ururiyey adoo agteeda joogo. Hadda waa kasoo dhamaanaya, iga qora, waa soo laabanaya iyadoo lacag raadinayso. Marka goodaadka naftirkiisa hadduu shalay taajir ahay, xitaa nolosha way wasi kartaa oo maanta oo qof bini aadan oo caadi uu noqon karaa. Yaa lagu diganin wiilka naftirkiisa, yaa lagu diganin madaxuu dhulka ka ceshanooya. As naftirkiisa waxaa laga yaabaa Maryan inuusan hadda waxba dhaamin oo noloshii maaragtay la rafaadooyo. Aabihiisaa taajir, aabihiis hadduu taajir yahay, asi taajir ma ah. Marka ilma adeerayaalow, waxaan oo daraamo ah social mediaha inay socdaan way rabaan dadka sameecadaha wato oo Maryam kolba qol la geenaayo way rabaan. Sababtay u rabaan ma garanay. Qof kasta wuxuu rabaa 30 percentka qolkiisa. Hadda Daahir shalay qolkiisa markuu
Habka anaga hooskeeda u samaysan tahay laba faruuraa jiro. Labada faruura Maryan Axmedey mid mid way go'san tahay, waa laga gooy. Waxay og tahay inaa laga gooy dadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, horta number one, ani video Maryan Axmedey waa arkay. Kow awalkii waxaa umalaynaya fuusta iyo qarxis qarxis iyo waxaasa umalaynaya. Ani familka markii la hadlay iyo dadkeeda la hadlay iyo videogana si fiican u fiiriyey, Marin Axmedey jirkeeda way guguban tahay. Number one, sakareeday guguban tahay. Video markay soo dejinaysa oo saan dhehaysa naaskeeda waxaas dadkii wax tutusaysaa, saanay dhehaysaan, saasay dhehaysaa. Qofkaas ani waxay log tahay iyo dadka dhan ay arkeen Maryan Axmedey sakreed sakreeda korkeeda loo dadamiyey, way guguban tahay. Sakreed waa dad sakreed. Number two, hoosay ku aadinaysaa halaa hoos. Guys, anaka naagaanaani naagaha dadka naagaha yihiin inta fadhiyaan oo social media iyo nimanka oo naagaha aqaanaan si habka anaka hooskeeda u samaysan tahay laba faruuraa jiro. Labada faruura Maryan Axmedey mid.
Gabadhan yarta ah ee Maryan Axmedey lagu magacaabo, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro gabadhan. Maanta in horta lasii sheegsheego, ani waxaan u arkaa arrin aniga, adiga iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta dambi ku noqonayso. Sheekadii saad arkaysaan si u socotay, u socotay, u socotay, waxay isku beddeshay geeri. Waxaa deertaan lasoo sheegayaa Maryan Axmedey hooyadeed inay u geeriyootay naxdintii ay ka naxday muuqaalada la tusay ee laga soo qarxiyey gabadheeda. Muuqaaladii ayaa intii la qaaday ayaa loo geeyey hooyadii, waa la tusay. Hooyo wataa arag markii la dhahay ay indhaha saartay, wadnihii baa istaagay. Ile waa qof iimaan leh, damqasho leh, ka naxayso ubadkeedii oo meelaha cawradeeda la wadwadee. Isla markii waxaa la yidhi wadnaha istaagay, way dhimatay, naftaa ka baxday. Maanta Maryan Axmedey maxay samaysay? Marka Maryan Axmedey maanta maxay samaysay? Se Maryan Axmedey arrinkan hooyadan geerida ee geeriyootay, maadaama hadda dhowr qof ku dhowaad hadeertan aan arkayo inay soo sheegayaan oo leeyahay Maryan Axmedey hooyadeed way geeriyootay, haddii arrintan sax ay tahay, Maryan Axmedey still ma waxay rabtaa inay kusii noolaato nolosha noocaas ah, nolol balwad, macaasi, fuxshi, yacni ayu waxaa weeye maanta macaasi oo la sheego oo dhan, wixii macaasi oo la sheego oo dhan, ma inay maanta kusii noolaatay rabtaa? Kolley aniga waxaan garowsaday in Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaree ubadka, in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad inaad dhasho inaan mar walba lagu ducaysanine, mise inaad guursato inaan mar walba lagu ducaysanine, inaan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto awlaad saalixa inay wax walba ku wanaagsan yihiin. Hooyadaas haddii waxa weye geerida ay run tahay, geeridu waa xaqe, Allah u naxariisto hadday xaqiiqoo dhab tahay. Dhowr jeer baan waxaa weeye raadiyo xogo ilo lagu kalsoonaan karo, laakiin ma arkin ilaa haddeertan il si fiican loogu kalsoonaaday. Laakiin waxaan arkay muuqaalada inta badan haddeertan la tabinayo ah Maryan Axmed iyo hooyadeed inay geeriyootay. Weliba la yidhi Maryan Axmed iyo hooyadeed Allah u naxariisto waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay naxdinta ay ka naxday muuqaalada gabadheeda laga soo qarxiyey. Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala hadday waxaa weeye run tahay, Allah u naxariistee. Waxaan leeyahay waxay tahay, waalidiinta soo ma ogidiin intaa adinka maanta ceebaha iyo fuxshiga aad doondoonanaysaan inay ayaga maanta ay ka naxaan mar walbo ayna arkaan Adinkoo meelaha waxaa weye dhibaatadiina ay taltaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb nooma dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Muuqaalka meelala gaarsiiya.